Ayaan idin daaraya, waana booskaraysateen oo waa dhegaysateen, laakiinse waxaan doonayaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaanu iskaga hadhno. Mujrim Kaahin iyo Habar Jeclaan isbaraya. Mujrim Kaahin hamoodin inaan ninkan iska daba taagnaa, isaga iyo Habar Jeclaan isbaraya ilaa iyo 91 ilaa maanta. Wuxuu siduu reerkaa u baabi'inayay ayaa Habar Jeclaan bay ku socotaa. Habar Yoonis way ogtahay, way dileen ninkaa ina diidda oo xeradii way ka saareen, laakiinse ninka mujrimka la yaabo oo weliba qaar Habar Jeclo u nacmnay, nin wanaagsan buu ahayo, dhaqankiiyo waxaanu isku weyn waydaan ogeyne. Waxa qarinayay xil baanu idin hayn, xil baanu idiin hayn. Wax waliba marka meel loo dhiibo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qarsanayay iska soo baxaan. Nin waliba wuxuu yahay way iska soo baxaan. Waa yahay balansaaro, balansaaro, dhegeysta, dhego hay degaa fura.
Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee arrimaha ololaha iyo shaqadu ay midaysay halkan isku keenay, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonayay inaan xoogay update idinka dabageeyo, maadaama aynu guddi cusub oo ilaa shalay magacowneyd aynu nahay. Waxaan rabaa inaan waxyaabihii ilaa maanta inoo qabsoomay aan idinka dabageeyo iyo shaqada inoo taalla.
Safa.
Sida aad ogtihiinna, shalay maadaama kitaab laynagu wada dhaariyey oo aynu kitaab ku dhaaranay inaanu daacad noqonayno oo aynu daacad u noqonayno waxa uu faro xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed, ayaan rabaa inaynu sidaas u aamino, xogaha iyo waxaynu isweydaarsanayno oo ilaalino. Waxaan idiin sheegayaa horta shaqooyin badan baa innaga inoo yaala. Xisbiguna iyo guddoomiye Maxamed Kaahin iyo ragga kale la shaqaynayaana dhaqaale iyo wax walba diyaar bay noola yihiin. Innaga shaqadeena koowaad waxa weeye gobolka Togdheer inaan shaqa la yaqaano maalmaha doorashada ka hadhay ka qabanno. Shaqooyinka inoo yaalla waxaa ka mid ah ee koowaad inaan abuuro narrative-yo hadalhayn iyo dhalin kara kala shaki. Narrative-yada la isticmaalaya waxa weeye, dadka waynu ognahay waa qabaayil, waxaana ka dhex jira jifo walba, ilaa mid kasta waxaa ka dhex jira dhibaatooyin baa ka dhex jira, waxyaala soo dhex maray baa jira, xanafaa jira. In aynu narrative-yo iyo xanafahaas abuurno mid waa mid guud oo aynu ku dhex dhalinayno beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo wada dega magaalada Burco. Midna waxa weeyaan ku aynu hoos ugu daadigayno oo aynu jifo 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 usii dhaadhicinayno. Narrative-yada inaynu abuuro maanta narrative-kii ugu weynaa inagu nin kasta inaan ka qayb qaadashadiisa aynu ku yarayno, ay guddoomiyaha dhalinyaro kale uu abaabulay ay sii qabteen hawsha, iyo wasiir Soob iyo maxay ahayd iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin ay sii abaabuleen oo shaqadaas sii qabteen. Laakiin haddana shaqadaa shaqa lamida inaynu qabanno ayaa loo baahan yahay, oo narrative abuuro oo aynu beelaha dhex gallo oo qolo walba qolo dhibaatada ay ku hayaan u sheegno iyo faa'iidada xisbigeenu leeyahay. Inaan qabanno oo shiraro qabanno dhalinyarada iyo haweenka, aan ugu sheegayno dhibaatooyinkii ay beelahaasi jifo walba intaan gaar ula kulanay u sheegaynaa waxa ka dhexeeya jifooyinka kale loo codaynayo iyo xisbigeena sida ay ugu baahan yahay iyaga, inaguna aynu waxqabad iyo nolol ugu samaynayno.
Aabbaha iyo noloshaada.
Waxaan kaloo u baahannahay inaan abaabul samayno dhanka tuulooyinka, oo aynu tuulo walba qof ka helo, qofka ugu firfircoon ka helo. Qofka dhaqaalaynu siinaynaa, dhaqaalihiina waa inoo diyaar. Wuxuu qofkaasi naga saaciidayaa tuulada caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka iyo dadka sida waxyaabaha inaga qarsoon la isugu diri karo ayuu inaga saaciidayaa oo aynu arrinteena inagu ugu meelmarsanayno. Waxaanu sameynaynaa abaabul sida iminka gobolada galbeedka oo kale rag baa ka haya shaqada. Abaabul baan sameynaynaa. Abaabulkaas wuxuu ku saabsan yahay maalinta Wadani ama meel ka furanayo ama wax ku odanayo inaynu dhalinyaro laba dhinaca abaabulo oo ay dhibaato dhex marto, kabacdina dhibaatadaas aynu ka shaqeyno ilaa heer laba Jifo iyo laba qabiilo waaweyn isu soo fadhiisan, isu jawaabaan, halkaana inagoonu faa'iidadii iyo danteenu lahaan ka gaadhno. Waxaan qabaa qodobadaasa ugu waaweyn. Innaga ololaheena ugu badan waxa weeye ee laynoo xil saaray, sidii aad ogeydeen ee laynagu dhaariyey ee aynu kutubka ku maray, ee qof walba isagoo raalli ku ah uu yiri waan ku shaqaynayaa, inaynu ku shaqayno. Caawa 50-kii kun ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday, labadii gaari ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday. Lacagtana waynu qarash garaynaynaa, teennana waynu ku leenahay isii isdaba.
Waxaan deegnaa qabtaa.
Qaadanayna lacagta, inaguna shaqada aynu qabano aynu mar walba lacag ku qaadanayna, mar maalin kastoo shaqo qabato. Waayo haddaad beel shir qabato, ka dhacdhiciso fikradaha, laba qolo iska soo horjeedo isu jawaabay, miidiyahoodii waxoodii oo dhan inagana inu hoos imanaya. Tuulo ilaa iyo magaalada caasimada ah ee Burco inuu saa uga shaqeynaa loo baahan yahay. Marka 50-kii ugu horreeyey waan inoo hayaa, laba gaari oo aanu ku shaqeynana waan inoo hayaa. Gudoomiyuhuna wax kasta oo aynu u baahano diyaar bay noola yihiin. Wasiir Maxamed Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin labada waan soo arkay. Sidii Maxamed Kaahin oo kale u sameeyey baanu sameynaynaa. Maalintii dhaweyd u tegey meesha la dhaho Faqaayo ee uu Cumarka iyo reer Yooniska, gaar ahaana Xadiid Allamagan iyo Jifa reer Caraale, sidii cutuuntii u dhex taagnayd uu uga hadlay ayaanu u baahanay inaan uga hadalo oo aynu isu tusno dadka.
Cabdi Ismaaciil.
U baahannahay inaynu dhaqankii aynu wax soo saaray aynu nahno dhaqdinimo metelo, aynu jifa jifeyno oo kala saarno, nidhaahno wax idin metela, wax idin metela suldaanka guud baa idin metela, suldaanka guud ma hadla, suldaanka guud waa xanuunsanaya, nin soo hadlaya soo jawaabaya maaha. Nin sidoo kale go-aanka lasoo saaray wax ka odhanaya hadeer maaha, way dhaaftay xilligii wax ka odhanayay. Marka waxaynu u baahanay inaan suldaanka guud baa idin metela, niman kaloo jifa ah iyo dad lagu soo daayay magaalada iyo waxaas wax ka qabtay aynu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu sidii Maxamed Kaahin maalintaa shaqada u qabtay, sidaan u qabtay oo kale wax u qabtay buu leeyahay, oo sidii oo kale beelaha u kala saaray, ilaa jifooyinka u kala saara, Habar Jeclo jifa jifadeeda, magaalooyinka jifooyinka diga, kuwa ka baxsan magaalada inaynu sameyno weeye. Xukuumadda reer Daahir oo dhan inaynu mideyno weeye, nidhaahno nimanka Axmed Faaraxna xisbi bay la soo baxayaan, waxa weeyaan in Xaashi xisbi buu wataa, say suuragal u tahay reer Daahir inuu xisbigiisa rido. Salamada inaynu nidhaahno nimanka mujaahidnimadaynu ku taageerayo wanaankan, inaynu sidaa uga dhadhacna jifo walba loo baahan yahay. Axmed Faarax laftirkiisa dhex galo oo nidhaahno jifooyinkiisa u kala sheekayno. Xinif oo kale caawa adeerkiisa tallaabooyinka uu qaadayay, waxyaabaha uu faafinaya. Marka inaguna inaynu inagu ka faa'iidaysanayno danteena, ka faa'iidaysanayno danteena, ka dhex aragna inaynu 30-ka casho ee haray aynu ka shaqaysano una shaqayno. Hadhowna waxaad ogtihiin in laynoo ballanqaaday nin walba xilal dhaqaale, wax kasta laynoo ballanqaaday haddii kusoo baxaan. Haddii kalena already dhaqaalehina waynu sii haysanaa. Maalin dheeri aynu qabano activities waxaynu soo gelaya dhaqaale, waana joogto. Lacagtii ugu horreysay aynu ku hawlgelinayna waan idiin hayaa. Diyaar baan nahay, nin walba lilaahi noqo, aynu hawsha gallo, aynu qabanno, beri aynu ka bilowno. Anigu xitaa waxaan qabaa marka soo noqdo Ciro iyo soo noqdaan iyo Xirsi siba Ciro markuu soo noqdo inuu ciyaal labada koona ka kala socdo oo shii ku asqeeyo oo aynu ninkaa xitaa waxyeelo ayaan anigu aaminsanahay. Marka haddii isaga waxyeelo, already wax walba waa kala kacaya. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay inaan saa u shaqeyno, sida qof walba u dhaartay. Ra'yigiina waad dhiibanaysaan, qodobada waynu qoranaynaa. Berrina ilaa saddex jifaan hayaa aynu gaar ula shirino dumarka iyo caruurta oo dadka odeeya iyo dhalinyarada aynu ka faa'iidaysanaynaa.
Soo ma maqlaysaan?
Dhaqaalena waa u haynaa aynu kaga faa'iidaysano. Tuulo walbana qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya, xaafad walba qayb walba, qayb walba qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya.
Waa maqlaysaan? Booranay.
Marka waxaan u baahannahay inaan sidaa
Waayahay, waa inan yaroo reer Daahira kaas oo reer Yuusuf oo mujrimka aynu soo dirsaday Yaa lagu socdaa? Booran. Booran baa lagu socdaa, iyaday u taalla. Annagu sheegna Boorane wayna yaroo reer soo baha wala ole Axmed Faarax baynu gelaynaayo sidan iyo sidan. Dawaninka yara gawla laala ka yimi iyo doona inuu Burco isku madaxa kuu maro, aday kuu taalla. Wadeerkaysina Waraaba Cadde mid la midoo Abubakar Axmed u diri lahayde ma jirto, ma jirto. Maxaysatada way ka adag yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu ina leeyihi? Bal inagaysa xaggii galbeedna, xaggii galbeed, bal galbeedna na aan idiin saaro galbeed, bal galbeedna aan idiin saaro.
Goloweynaha waan salaamayaa Subeer Awal, dhammaan ragga hadalka ku hor dambeeyey ee ay ugu horeeyaan Ibraahim iyo Axmed iyo Cabdirasaaq Siciid waan salaamayaa. Rag badan oo golaha ka mid ah ayaa hadalka ku kala dambeeyey kuna dheeraaday. Caqabadda siyaasadeed eyna haysata waa la qabaa raggii badnaa ee aragtiyaa soo jeediyey. Habar Jeclo iyo jeegaantii aynu lahayn maalinkay burburtay waa maalinkii Xirsi lagu wareejiyey xisbiga Wadani. Maalinkaas horta jeegaantii burburtay. Reerka Garxajis la yidhaahdaana waa maalintuu xaqiiqsaday inuu dalka madaxweyne ka noqonayo, maalintaasuu xaqiiqsaday. Ragga Maxamuud Xaashi u haysta inuu baabiyey jeegaantii waa raggan waxba ka hadal, waana raggan xaqiiqada ogeyn. Se ninka libinta Garxajis siiyey ee Habar Jeclo ku xidhay ee jeegaanta baabiiyey waa ninka Xirsi la yidhaahdo. Ninkaa weeye. Anugu waxaan qabaa aragtiduu Ibraahim soo jeediyey ee ah inaynu Garxajis Xirsi kula dagaalanno oo aynu ka horkeenno oo aynu wararka iskugu dhiibno, inaanu Xirsi waxba kusoo kordhin xisbigooda, xisbigiina ka hantiyey. Maalinka Xirsi la siiyey xisbiga ee uu musharaxa noqday Cabdiraxmaan, maalintaana xisbigu ay ugu dambeysay. Waxaan uga socdaa inaanay Habar Yoonis amba Garxajis aanay u codayn xisbiga Wadani ururnimadiisa, sidaana Habar Yoonis aan xisbi dambe ku yeelan, waayo maanta iyagu musharaxa ayay leeyihin ee guddoomiyaha male, waana taqura ee aynu ragga ah ku kala jebinayno. Qodobka kale, Habar Jeclo waynagii dagaal ugu talagalnay, dagaal ay Dhulbaanta ku qaadaan waynagii Habar Jeclo ugu talagalnay. Qorshahaasina qorshaha ugu macquulsan ayuu ahaa, samadhicina waa kii naga fashilmay. Qorshahaynu ku guuleysaneynana uu ahaa. Waa Habar Jeclo waa tii shirtay Burco, waa tii ku shirtay guddidii shirka hogaaminaysay ee uu ninkan u samaystay suldaano maaha ee ninka Xirsi la idhaahdaa Maxamuud Guuleed waa kii guddida watay, Xirsina waa kii guddidii nagu xoog batay. Go-aanadii ka soo baxayna ay nabadda ku qaateenna go-aanayna qarxiyey ma ahayn. Markaa guddidaa iyo shirkaana Xirsi waa naga adkaaday. Markaa sanadka Habar Jeclo codkooda way siinaysaa Xirsi iyo Ciraba, waanay codaynayaan. Dowladnimada Garxajisna saami fiican ayuu ninka Xirsi la idhaa ugu hayaa qoladan reer Wadani Habar Jeclo. Qoladeena leh Maxamuud Xaashi ayay wataa Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa riyo, waa riyo, arrinkaa waxba kama jiraan. Maxamuud waa nin ururdoona oo xisbiguu doonaya, se Xirsi waa nin madaxweyne doona, waayo gudoomiye xisbi ayuu maanta gacanta ku hayaa. Habar Jeclo maanta Xirsi bay wataan dhammaantood Waxaana golaha ka hadlay oo igu horreeyey oo sheegay, raggii soo xaqiijiyey ayaa golaha ka hadloo sheegay. Marka anuu golaha waan ka baxayaa hadalka. Rag badan oo mutakarina way ka hadleen arrinkaa. Marka anugu intaasun baan soo jeedin lahaa in madaxda iyo aqoon-yahanka Subeer Awale golahan ku jirana waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, taasina waa qodob. Haddaba waxaan la hadlayaa horta loo daliiliyo. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ina Diidan iyo mujrimka ahin. Horta waa dhegaysateen sirmaqabe allow sahana ma lahaa dagaalkaa idinkaa laydin gelinaya ka jooga. Miyaan isogeyn aniga nimankaa dee eheegu? Miyaan isogeyn? Ma WhatsApp baan kula jiray? Waxaasaan anigu daawanayay, waxaan daawanayay waan arkay in dagaal lagugu wado oo lagu neceb yahay oo deriskaaga iyo adigaba la gubayo. Taa midda kale, imse jeer baan mujrimka ahayn idinka sheekeeyey wuxuu yahay iyo dhaqamadiis, inuu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaante un baabi'iyo. Adigu harti ha kala reebin iyo harti waa dhaqan uu leeyahay. Gurigaa Burco inuu baabi'iyo, I don't know wax kaga dhacay Burco, wixii ay ku samaysay mujrimka ahayn weli waa garan laha. Miyay ka biyogeliyeen? Mid Booran baa biyogeliyey? Ma garanayo. Waayo qof waanu isnici karaynaa oo shakhsiyaadka aan Habar Yoonis ugu necabay garan maysaa, laakiinse Habar Yoonis karaamo iyo sharaf bay leedahay. Wadda jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doona. Dhulbahantana waa la mid, Warsangelina waa la mid, Habar Jeclana waa la mid. Ina Kaahin wuxuu bilaaba eeg, waxaan faal buu qatay, way faaliyaan jilibka inuu kasoo jeedo baha walbaa layaa, way faashataa. Waa la ii rogay, qabqablaa ii baxay, diyaarad baa ku dhacay. Waa tii 3da bilood isaga la miirayay, Abudabi la geeyey. Waxbaan idiin sheegaya, isu dhiganaa baasha annaga iyo niman kale. Ballan waxaan ugu qaaday godka madow isagoo ku jiraan tusaano aaladda ku jira maaha. Waxaan iska soo galay waayahay. Inanka yara hadlayay, inan yaroo habara reer Daahira oo baha wala wey oo lacagta soo qaaday oo gawaadhida usoo dhibi. Xaggana mid reer Sugullaa baa loo soo dhiba, reer Caynasha. Ogaada, inamadaa yaryar waxay ka shaqaynayaan oo ay noo sheegeen inay ka shaqaynayaan meel kasta oo wadani meeya inuu yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya Habar Yoonista kale iyo Booran. Nimanka Booran layaa, Booran ila Cibraan ma tegi karaan, way sugnaaya. Booran bay isticmaalayaan. Waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed baa la isticmaalaya. Cid kaloo la isticmaali karaa ma jiro. Abakor Axmed lama isticmaali karo. Ruba soo Axmed Faarax meyi, wallaahi iyo bilaahi Maxamed Axmed la isticmaalaya oo halkaa eeday. Hadda waa nimanka xisbiga haysta, halkaasay eedeen. Hunguri ayuu hooyadii ku iibsanaya. Dee yaa ka dhashay? Jabariye Farafadiye, waa reer Raag. Waa ninkii intuu 200 isagoo janan intuu $200 ka qaatay baasto dolaal maqraatiga ku furayey ee yidhi anaa garanaya codkaasoo oo sidaad ku garanaysaa buu yidhi SNM baanu wada ahaan jirnay. Yaa bal ka warrama. Marka waxaynu eegaynaa ina kaa mujrimow inamada yaree baha walaa soo dirtay inay Burco ka sheekeeyaan iyo inaanu ka sheekayno. Anigu haddaan kicinaya Axmed Faarax, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone. Haddadaasaan kicinaya oo beesha Abakor Axmed baan la hadlaya oo waxaan la hadlaya anigu Booran la hadli maayo. Anigu Maxamed Axmed male iyo Cabdi Xidiid keliya, labadaa reerood baan la hadlaya. Simple. Been kuu sheegi maayo mujrimu. Mar haddaad tan ku soo tashatay, baltaan ku tashadaanaye.
Ila xaafadii baad ka dhammaan weyday, balse inuu kala dhammaano eeg haddaba.